Maalinta ima ahan 24 saacadood oo keliya, balse waxay tahay 24 fursadood oo aan u baahanay inaan ka faa'iidaysto inta ugu badan ee suurtagalka ah. Kelmadan waxaa dhahay Doctor Camaar Cumar Assuudaani. Camaar Cumar wuxuu ahaa shakhsi marka uu yaraa waxbarashada ku liitay, marka uu dhallinyarada noqdana deyn badan lagu yeeshay. Waalidkiisa wuxuu u cabsan jiray mustaqbalkiisa, dadka oo dhanna xaggooda wuxuu ka ahaa dabbaal guuldaraysta ah. Laakiin wuxuu si lama filaan ah ku noqday shakhsi bilyaneer ah oo shirkado badan iska leh. Runtii waa qiso cajiib ah, waa qiso ii iftiimisa waxyaabo badan oo iga qarsoonaa. Qisadan haddaysan ku bedelin, maxaa ku bedeli kara marka? Waa qiso ku dayasho mudan. Qisadan ma ahan qiso qarniyo ka hor dhacday, waa qiso qarnigan aan hadda noolnahay dhacday. Waxaan ka hadlayno waa wiil dhallinyaro ah oo ay da'diisu gaarin 45 jir, wuxuuna maanta leeyahay in ka badan lix shirkado iyo mashaariic kaloo fara badan. Waxaa jirta kelmad aad ii dhiirigelisay ee uu dhahay shakhsigan maanta ka hadlayno. Kelmaddaas waxay tahay: guusha waxaa gaara qofka u qalma oo keliya oo si dhaba u raadiya. Fursadaha mar walba waa kuwa jira oo meel kasta yaala, balse waxaa ka faa'iidaysta keliya qofka dadaala oo si daacda u shaqeeya. Qof walba guusha wuu rabaa, laakiin dad yar ayaa guusha gaara. Cajiib, runtii waa kelmad aad u cajiib ah. Qisada ninkan waxaa muuqaalo ka soo sameeyey akhbaaraadka dunida maanta ku caansan sida Aljaziira iyo Alcarabiya. Sidoo kale waxaa ka hadlay kumanaan yuutubaro caan ah. Qisada Camaar Cumar. Bilaabin muuqaalkeena maanta, ha ilaabin inaad channelka subscribe noo saarto, muuqaalka aad like gareyso, lana wadaagto asxaabtaada si uu muuqaalkan u faafo oo uu meel dheer u gaaro, dad badan ay ku faa'iidaystaan. Inaad muuqaalka like gareyso adiga waxba kuma dhimayso, anagana faa'iido ayay noo tahay. Mahasanidiin. Camaar Cumar waa wiil asal ahaan ka soo jeeda waddanka Suudaan, waxaana dhalay aabbe iyo hooyo Suudaanees ah. Wuxuu ku dhashay waddanka Sacuudiga sanadka markuu ahaa 1980-kii. Aabbihiisa wuxuu ahaa macallin wax ka dhiga iskuul ku yaala waddanka Sacuudiga, balse arrimo la xiriira shaqadiisa ayaa waxay ku qasabtay asaga iyo familkiisa inay u soo guuraan waddanka Suudaan. Xilligaasna Camaar wuxuu dhalnaa dhowr bilood oo keliya. Camaar waxaa la dhalatay saddex wiil iyo hal gabar. Camaar wuxuu muddo ku noolaa waddanka Suudaan ilaa ay da'diis ka gaarto 9 sano jir. Aabbihiisa marka uu qaatay shahaadada mastarka, wuxuu shaqo ka helay jaamacad ku taala waddanka Imaaraadka Carabta. Arrintaasna waxay sababtay in mar kale ay u soo guuraan waddanka Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Alcayn. Camaar marka uu waddankiisa Suudaan ka soo tegayay iskuulka wuxuu ahaa galaaska saddexaad. Marka uu Imaaraad ka imaaday, waxbarashadiisa halkiisa ayuu kasii watay, wuxuuna biloobay galaaska afraad. Camaar ma ahayn shakhsi ku dadaala waxbarashada sida walaalihiisa oo kale. Wuxuu ahaa shakhsi caajis badan, waalidkiisana waxay aad uga cabsi qabeen mustaqbalkiisa. Si kastaba ha ahaatee, Camaar wuxuu iskuulka ku dhameeyey si dhib badan, kadibna wuxuu bilaabay jaamacad. Inta uu jaamacadda dhiganayay ayaa waxaa dhacday arrin aan la filayn, arrintaasoo ah Camaar aabihiisa waxaa lagu sameeyey shaqo ka fadhiisin, maadaama uu noqday shakhsi da'ah. Waxaa isku beddelay xaaladooda dhaqaale, iyagoo markii hore dhaqaale ahaan iska meel dhexaad ahaa, waxayna noqdeen kuwo dhaqaale ahaan aad u liita. Laakiin Camaar aabihiisa wuxuu ku adkaystay in ciyaalkiisa waxbarashadu ay sii wataan. Inta uu jaamacadda dhiganayay wuxuu arki jiray arday badan oo jaamacadda ku imaada gawaari aad u qurux badan, iyagoo weliba la socda dareewalo, halka asagana uu jaamacadda ku aadi jiray baska dadweynaha ay raacaan. Wuxuu isweydiiyey sababta ay asxaabtiisa gawaarida quruxda badan ay iskuulka ugu yimaadaan, asagana uu soo raaco bas. Maalin maalmaha ka mid ah, asagoo akhrinaya wargeys ka soo baxay waddanka Maraykanka, indhihiisu waxay qabteen daraasad ama baaris Maraykan lagu sameeyey oo dhahaysa ku dhowaad 50% oo ka mid ah ganacsatada Maraykanka waxay ahaayeen kuwo faqiiro ah oo aan waxba haysan. Hantida ay maanta haystaan waxay ku kasbadeen dadaalkooda iyo kartidooda, ayagoo u maray waddada ganacsiga. Markaasuu isweydiiyey, waa maxay sababta aanu noqon waayey sida dadkan oo kale? Wuxuu go'aansaday inuu samaysto ganacsi yar si uu lacago badan ugu sameeyo. Inkasta uusan haysan lacago uu ku bilaabo mashruuciisa, wuxuu go'aansaday inuu deyn ka soo qaato qaraabadiisa, asxaabtiisa iyo qof weliba uu aqoon uu leeyahay. Waxayna dhammaantooda siiyeen deyntii uu ka dalbaday. Markii uu helay lacagtii uu mashruuca ku bilaabi lahaa, waxaa u xigtay inuu ka fikro mashruuca uu bilaabay wuxuu noqon lahaa. Fikir dheer kadib, Camaar wuxuu go'aansaday inuu iibsado maktabad xaafadda uu degnaa ku taalay. Maktabaddaas waxay ahayd mid uu asaga mar walba wax ka iibsado, wuxuuna ka iibsan jiray buwaagta, qalmaanta iyo waxyaabaha la midka ah. Wuxuu soo ogaaday inay maktabadda iib tahay. Wuxuu u tegay milkiilaha maktabadda iska lahaa, wuxuuna kala heshiiyey inuu maktabadda ka iibsado. Milkiilihiina wuu ka oggolaaday, sidii ayuuna maktabaddii ula wareegay. Maktabaddii si qurux badan ayuu u naqshadeeyey.
Kharash badanna wuu geliyey, wuxuuna aad ugu rajo weynaa maktabadaas inuu lacago badan ka samayn doono muddo 3 bilood gudahooda ah. Laakiin markay maktabadu shaqaysay 2 bilood, waxaa fashilmay oo guuldaraystay mashruucii maktabada oo dhan. Halkaasna waxaa ka soo gaartay khasaaro aad u badan. Camaar runtii arrintaas ku dhacday aad ayuu ugu niyad jabay. Maktabadii ayuu iska xaraashay, kadibna wuxuu kiskis isaga guday deyntii lagu lahaa. Muddo sannado ahna deyntaas ayuu gudayay. Maalin Camaar asagoo mid ka mid ah asxaabtiisa ugu sheekeynayay khasaaraha mashruuciisa ugu horreeyey ka soo gaaray, saaxiibkiisa ayaa weydiiyey su'aal ahayd: "Intaadan mashruucada bilaabin ka hor, ma samaysid daraasaad ama baaris ku saabsan mashruuca aad rabto inaad maalgashato, mise waad iska bilowday mashruucaga oo keliya?" Camaar su'aasha saaxiibkiisa u weydiiyey aad ayuu la yaabay. Markaasuu ku dhahay: "Baaris noocee ah?" Camaar saaxiibkiisa ayaa ku jawaabay: "Haddaba qaladka waa xaggaaga. Markaad rabto inaad mashruucaad bilowdo, waxaa muhiim ah inaad mashruucaas aqoon fiican aad u leedahay. Waa inaad soo ogaataa xaafadda ama suuqa aad mashruucaas ka furayso in baahi badan loogu qabo mashruucaas." Camaar saaxiibkiisa soo hadalka sii wata wuxuu ku dhahay Camaar: "Markaad rabto inaad mashruucaad samaysato, marka hore waa inaad aqoon fiican u yeelataa ganacsiga waxa uu yahay. Isku day inaad koorsooyin ganacsi aad qaadato si aad u dhisto aqoontaada ganacsi." Hadallada saaxiibka Camaar ayaa waxay Camaar u noqdeen waddadii uu ku gaari lahaa guusha uu raadinayay. Camaar wuxuu bilaabay inuu ka qayb galo koorsooyinka tababarka ku saabsan ganacsiga, sidoo kale inuu aqriyo buugaag aad u badan oo ka hadlaya ganacsiga, inuu raadiyo qisooyin ganacsadayaal hore u guulaystay. Arrimahaas oo dhan waxay ka caawiyeen inuu fahmo ganacsiga waxa uu yahay iyo sida loo bilaabo ganacsi guul ku salaysan. Camaar marka uu soo qaatay koorsooyin ganacsi aad u badan iyo seminaaro loogu hadlayo ganacsiga, wuxuu bilaabay mashruuc cusub. Mashruucan wuxuu ku bilaabay aqoon iyo daraasaad uu sameeyey, weliba isagoo aad ugu taxadarayo inuu kharashaad badan geliyo mashruuca cusub ee uu bilaabayo. Mashruuca labaad ama mashruuca cusub ee Camaar uu bilaabay markaan wuxuu ahaa naqshadaynta websaytyada iyo logooyinka. Shirkadaha u baahan loo sameeyo website ama logo, inuu u sameeyo logo international ah. Wuxuu la soo heshiiyey naqshadeeyayaal daafaha caalamka ku nool si ay naqshado ugu sameeyaan markay shirkad ama macaamiil nashqad ka soo codsato, beddelkeeda inuu siiyo lacago ay ku heshiiyeen oo ay shaqadaas ku qabanayaan. Halkii uu xafiis ka furan lahaa, wuxuu la soo heshiiyey shirkad online ku shaqaysa inuu xafiiskooda si ku meel gaar ah ugu sii shaqaysto, halkaasna lacagta ka soo gasha si percentage ahaan ay u kala qaybsadaan. Fikraddu waxay ahayd mid aad u fudud oo aan lacago badan ugu bixin. Marka uu muddo 4 bilood waday shaqadan, wuxuu bilaabay inuu faa'iido badan ka sameeyo. Markaas ayuu go'aansaday inuu helo rukhsad shaqo oo rasmi ah, wuxuuna aasaastay shirkad asaga u gaar ah, taasoo uu ugu magac daray My Technology for Electronic Service. Shirkaddani waxay ku takhasustay naqshadaynta websaytyada iyo suuqgeynta badeecooyinka. Halkaas ayuu ka sii waday guushiisa. Maantana Doctor Camaar Cumar wuxuu leeyahay urur ganacsi weyn oo lagu magacaabo Royal Sky. Royal Sky waa shirkad waxay ka kooban tahay shirkado badan oo kala duwan oo ka shaqeeya dhinacyo kala duwan, sida shirkadda iibinta iyo dayactirka guryaha ee Royal Capital, shirkadda naqshadaynta websaytyada ee My Technology for Electronic Service, shirkadda la talinta maalgashada wanaagsan, shirkadda iibka iyo suuqgeynta MyTop, shirkadda samaysa daawooyinka ee Durar, shirkadda la talinta mashaariicda ee Uni Consultant, shirkadda tababarka iyo la talinta ee Jude Life. Sidoo kale wuxuu aasaasay milkiile ka yahay maqaayadda iBurger iyo maqaayadda Little Rolls. Doctor Camaar barnaamijyada iyo mashaariicda uu hadda qabto ma ahan wax halkan lagu soo koobi karo. Sidoo kale waa khabiir ku takhasusay sida loo horumariyo mashaariicda iyo ganacsiyada elektroniga ah ama onlineka loogu shaqaysto. Sidoo kale waa tababare, wuxuu bixiyaa muxaadarooyin iyo seminaaro shakhsiga ku riixaya inuu noloshiisa horumar ballaaran ka sameeyo. Sidoo kale wuxuu alifay labo kitaab ama laba buug. Labadaas buugna waxaa laga dhahaa Al Asraar Asabca Litharaa, toddobada sir ee hodanka lagu noqdo ama hantida lagu yeesho. Buugga labaadna waa Nuskhatuka al Afdal, nuskhadaada ugu wanaagsan. Wax walba waxay ka qoran yihiin xagga Rabbi subxaanahu wa tacaala, laakiin Doctor Camaar Cumar wuxuu ku guulaystay nafsadiisa iyo midda waalidkiisa iyo tan qoyskiisaba inuu ka saaro fakhriga ay ku jireen, uuna u horseedo nolol wanaagsan oo farxad badan. Doctor Camaar Cumar wuxuu tusaale nool u yahay qof kastoo soo gaartay guuldarooyin iyo dhibaatooyin badan, noloshan ay ka hiilisay oo isdhiibay. Waxaad ogaataa dhibaato walba xad ayay leedahay, Waxaa muhiim ah inaadan quusan nolosha, maalinba waa si. Waxaad gaari kartaa heerka aad rabto, heerka si sareeya. Kaliya Rabbi subxaanahu wa tacaala aamin, ha quusan, wax baro, dadaalka joogtay. Insha Allah waxaad gaari doontaa guul ay dadka oo dhan ka sheekayn doonaan. Marka aan ka hadlayno nolosha aadanaha, waxaan ka kasbanaa khibrado iyo waayo-aragnimo badan. Inta badan waxaan maqalnaa qisooyin dad asalkooda hore ahaa faqiir, haddana noqday taajiriin ama yeesha hanti badan. Dad aan waxba haysan haddana maalqabeeno noqday. Dadkaas maalqabeeno ma iska noqdeen oo keliya? Jawaabtu waa maya. Waxay la kulmeen dhibaatooyin badan, rafaad badan, caqabado badan, laakiin uma joojin. Ugu dambayn hadafkay nolosha ka lahaayeen way xaqiijiyeen. Dadkaas waxay isugu jiraan dad ka soo jeeda waddamo qani ah ama waddamo taajiriin ah, laakiin ayaga shakhsi ahaan faqiir u ahaa. Dadkaas oo kale way u fududahay inay lacag si sahlan ku kasbadaan. Iyo dad ka soo jeeda waddan faqiir ah, ayagana ah ashkhaas faqiira ah. Markay qisadu tahay shakhsi faqiir ah kana soo jeedo waddan faqiir ah, ma sahlan in shakhsigaas uu hanti si fudud ku yeesho. Maanta waxaan ka hadlaynaa shakhsi dhalinyaro ah, da'diisu aysan ka badnayn 31 jir, ka dhashay qoys faqiir ah, ka soo jeeda waddan faqiir ah, hamigiisa ahaa inuu hanti badan yeesho, laakiin ay hortaagnaayeen caqabado iyo dhibaatooyin badan. Ugu dambeenna caqabadahaas ka gudbay, islamarkaana xaqiijiyey hadafka uu lahaa. Hadafkan qisooyinkan ka leeyahay ma ahan inaad dhegaysataan oo keliya. Waxaan rabaa inay idin dhaqaajiyaan oo ay dhiirigelin idin noqdaan, kadibna aad isku daydaan sidaad ku gaari lahaydeen hadafyadiina. Waxaa jirta maahmaah dhahaysa, "Dadaalaa ugu gaaraa." Markaan wada dadaalno sidaan ku gaari lahayn hadafyadayna. Maanta waxaan ka hadlaynaa Ritesh Agarwal. Wuxuu dhashay 16-kii Nofembar 1993-dii. Wuxuu ku dhashay magaalada Bisam ee gobolka Odisha ee waddanka Indiya. Saan wad ognahay, Indiya waa waddan dadkeedu aad u badan yihiin, laakiin waa waddan faqiir ah. Waxaa laga yaabaa inaad isdhahdaan Indiya waxaa loo aadaa daabo iyo waxyaaba noocaas oo kale, laakiin Indiya ma ahan waddamada lacagta badan haysta. Waa waddan faqiir ah. Dadkeeda inta badanna waxay ku nool yihiin nolol aad u hooseysa, nolol xitaa kasii hooseysa waxaanaga aan ku tilmaano faqriga. Aanu soo laabano qisadeena. Inta uu yaraa, Ritesh wuxuu si aada u jeclaa oo uu xiiseyn jiray tiknolojiyada iyo internetka si uu halabuur u sameeyo. Marka aan ka hadalno qoyskiisa, wuxuu ka soo jeeday qoys faqiir ah. Waalidkiisa waxay lahaayeen ganacsi yar oo ay karaadsan jireen waxay maalintii cunaan. Ritesh marka uu dhammeeyey dugsiga sare, wuxuu u wareegtay magaalada Delhi si uu halkaas ugu barto jaamacadda. Si kastaba ha ahaatee, Ritesh wuxuu la kulmay caqabado badan marka uu tegey magaalada Delhi. Wuxuu waayey lacagii uu jaamacadda ku baran lahaa. Sidoo kale wuxuu arkay rag badan oo jaamacadda ka soo qalin jebiyey, haddana ku adkaatay inay shaqo helaan. Arrimahaas oo dhan oo isbiirsaday waxay ku qasbeen inuu ka tago jaamacaddii. Si uu u daboolo qarashaadka noloshiisa, wuxuu bilaabay inuu iibiyo simikaarada moobilada lagu isticmaalo. Balse dhibaatooyinkaas oo dhan ma aysan ka joojin la imaanshaha fikrad ganacsi oo cusub. Inta uu joogay magaalada Delhi, wuxuu arkay dadka inta badan inay ku dhib qabaan siday u kiraysan lahayn hoteelada. Wuxuu ku fikray inuu sameeyo app-ka Oravel Stays. App-kan uu sahlaya dadka ayagoo guryahooda jooga inay kiraysan karaan hoteelada magaalada ku yaala. Wuxuu contract la soo galay hoteelo badan inuu u keeno macaamiil ama customer, ayagana inay commission ka siiyaan lacagaha ay macaamiisha ka qaadaan. Hoteeladiina way ka oggolaadeen maadaama ay ugu jirto faa'iido. Sida fikradda Uber oo kale ama fikradda Rakaab oo kale oo hadda Muqdisho laga isticmaalo, fikraddaas oo fududaysa shakhsiga inuu gaari kiraysto asagoo gurigiisa ama xafiiskiisa dhex fadhiyo, kadibna gaariga ugu yimaado meesha uu joogo asagoon waddada soo istaagin. Inta uu mashruucan waday, waxaa soo wajahday dhibaatooyin badan, laakiin ma aysan joojin dhibaatooyinkaas. Wuxuuna sii waday inuu horumariyo fikraddiisa. Sannadkii 2013-dii mashruuciisa wuxuu ku guulaystay lacag gaaraysa $100,000. Intaasi wixii ka dambeysay, mashruuciisa ayaa si tartiib tartiib ah u soo jiidanaya dadka maalgashayaasha ah. Halkaasna wuxuu ka helay dhaqaale uu ku sii horumariyo mashruuciisa. Bishii Maars 2013-kii wuxuu sii waday inuu sii horumariyo fikraddiisa, isagoo dib u habeyn ku sameeyey app-kii, wuxuuna u beddelay Oyo Hotels. Shirkadda Oyo Hotels waxay diiradda saartay inay bixiso qolol tayo sare leh, qiimahoodna aad u jaban yahay, taasoo keentay inay soo jiitaan customer aad u badan. Sannadkii 2018-dii shirkadda Oyo Hotels waxay soo xareysay lacag gaaraysa 1 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, taasoo Ritesh ka dhigtay mid ka mid ah bilyaneerada ugu da'da yar ee waddanka Hindiya. Sidoo kale wuxuu noqday shakhsiga ugu horreeya waddanka Hindiya ee aan 40 sano gaarin haddana bilyaneer noqday. Arrintaasi oo u oggolaatay shirkaddiisa Inay ka shaqeyso waddamo kaloo badan sida waddamada Aasiya, Maraykanka iyo waddamada Yurub. Inkastoo uu guulo waaweyn gaaray, haddana Ritesh wuxuu la kulmay caqabado badan. Caqabadahaas waxaa ka mid ahaa maareynta shaqaalaha oo sii kordhaya iyo tartan ugu yimid dhanka shirkadaha kale. Balse ugu dambeyn wuxuu si guul leh u maareeyey caqabadahaas oo dhan, isagoo Oyo Hotels ka dhigay mid ka mid ah silsiladaha hoteelada ugu waaweyn adduunka oo dhan. Maanta Ritesh waa hogaamiyaha ugu sareeya shirkadda Oyo Hotels. Sanadkii 2023-dii ilaa 2024-tii, shirkadda Oyo Hotels waxay soo xareysay faa'iido gaaraysa 229 crore, taasoo marka dollar ahaan loo bedelo u dhiganta 27.6 milyan dollarka Maraykanka ah, taasoo muujisay horumarka joogtada ee shirkaddan ay samaysay. Ritesh waxaa loo aqoonsaday mid ka mid ah dhallinyarada ugu guulaha badan adduunka, isagoo bilyaneer ku noqday dadaalkiisa iyo kartidiisa. Laakiin anaga haddaan nahay Muslimiin, waxaan aaminsannahay wax waliba Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu bixiyo. Makhluuqa dunida saaran oo dhan Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa abuuray, asagaana qof waliba waxuu doono siiyo. Waxaan kaloo meesha ka marnayn in loo baahan yahay shakhsiga inuu la yimaado dadaal badan iyo adkaysi. Waxyaabahaan ka baran karno qisadan: safarka Ritesh wuxuu tusaale u yahay sida hal abuurka, adkaysiga iyo shaqada adag ay qof waliba ugu caawin karaan inuu ka gudbo caqabadaha uuna gaaro guulaha uu rabo. Inkastoo uu la kulmay caqabado badan, ma uusan u joojin caqabadahaas, wuxuuna sii waday dadaalkiisa. Wuxuu had iyo jeer diiradda saarayay horumarinta fikraddiisa, horumarinta naftiisa iyo midda shirkaddiisa, ilaa uu ka gaaro hadafka uu nolosha ka lahaa. Intaas ayaan ugu baxaynaa qisadii bilyaneerkii yaraa. Adiga haddaad hadaf leedahay, insha Allahu tacaala waad gaari doontaa hadafkaaga. Keliya waxaad ku socotaa waddada aad hadafkaaga ku gaari lahayd, hana isdhiibin weliga. Wiil derbi jiif ahaa oo asaasay shirkadda ugu caansan modelka ama fashionka. Waa qiso dhiirigelin leh oo ku saabsan wiil sabool ah oo derbi jiif ahaa, balse ku dhiiraday inuu riyo weyn yeesho, kadibna u rumeeyo riyadaas. Wiilkan yar wuxuu ka soo jeeday qoys sabool ah. Aabbihiisu wuxuu ahaa beeraley, hooyadiisana waxay iibin jirtay koofiyadaha. Wuxuuna noloshiisa ku bilaabay isagoo shaqooyin yaryar ka qaban jiray waddooyinka magaalada Baris ee waddanka Faransa. Inkastoo bilowga noloshiisa ay ahayd mid aad u adag, haddana marnaba ma uusan ka harin riyadiisa inuu rumeeyo. Wiilkan yar magaciisa waa Louis Vuitton, ninka aasaasay shirkadda maanta loo yaqaano Louis Vuitton. Waa mid ka mid ah shirkadaha ugu caansan uguna qiimaha badan dhanka modelka iyo fashionka. Maanta shirkadda Louis Vuitton waxaa lagu tiriyaa inay ka mid tahay shirkadaha ugu qiimaha badan dunida. Qiimaheeda suuqa maanta waxaa lagu qiyaasaa inuu gaaray ilaa iyo 304.49 bilyan oo euro ah, taasoo u dhigantay ka badan 330 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Qisadan waa tusaale cad oo muujinaysa sida dadaalka, riyada iyo adkaysiga ay qofka u gaarsiin karaan guulo waaweyn, xitaa haddii uu ku soo koray nolol adag. Qisadeena maanta waxay ka soo bilaabatay tuulo yar oo ku taala bariga Faransiiska qarnigii 19aad. Sanadka markuu ahaa 4-tii bisha Agoosto 1821-dii, Louis Vuitton wuxuu ku dhashay tuulo yar oo ku taala waddanka Faransiiska. Hooyadiisa waxay samayn jirtay kana shaqaysan jirtay koofiyadaha ragga iyo dumarka, halka aabihiisa uu ahaa beeraley. Louis Vuitton marka uu jiray 10 sano, hooyadiisa ayaa geeriyootay. Aabbihiisana wuxuu guursaday habeeney kale oo Louis si xun ula dhaqmi jirtay. Marka uu 3 sano eedadiisa la noolaa, waxaa sii xumaaday xiriirka ula lahaa eedadiisa, wuxuuna dareemay in riyadiisa aysan tuuladan ugu rumoobi karin. Isagoo aan ku qanacsanayn nolosha tuulada iyo xiriirka adag ula lahaa hooyadiisa labaad, Louis wuxuu go'aansaday inuu safro caasimadda Baariis, isagoo markaas da'diisa ahayd 13 jir oo keliya. Safarkiisa wuxuu ahaa mid aad u adag, sababtoo ah ma ahayn safar uu gaadiidu raacayo, waxayna ku qaadatay in ka badan 2 sannadood. Louis inta uu waddada ku jiray ma aysan wax lacag ah, wuxuuna nolol maalmeedkiisa ka raadsan jiray shaqooyin kala duwan sida farsamada alwaaxda, rarista alaabta iyo shaqooyinka la midka ah. Sanadka markuu ahaa 1837-dii, Louis wuxuu soo gaaray caasimadda waddanka Faransa ee Baris. Nasiib wanaag, wuxuu la kulmay farsamo yaqaan caan ah oo ku takhasusay farsamaynta iyo hagaajinta boorsooyinka ama shandadaha fashionka ah. Xilligaas farsamadaas waxay ahayd xirfad aad loo qiimeeyo, qofkii si wanaagsan u bartana meel fiican ka gaari karay. Halkaas ayuu ka shaqo bilaabay, wuxuuna caan ku noqday xirfadda farsamaynta boorsooyinka tayada sare leh. Dadaalkiisa, feejignaantiisa iyo hibadiisa farshaxanimo wuxuu ku kasbaday magac iyo kalsooni badan, wuxuuna kasbaday macaamiil aad u fara badan.
Macaamiishiisa waxaa ka mid ahaa qoysaska boqortooyada Faransiiska markaasi jirtay. Sannadkii 1853dii waxaa loo magacaabay inuu noqdo sameeyaha boorsooyinka gaarka ah ee boqoradda Faransiiska. Aasaaska shirkadda Louis Vuitton. Sannadkii 1854tii Louis wuu guursaday, wuxuuna isla sannadkaas magaalada Baris ka furtay dukaan isaga u gaar ah oo lagu sameeyo laguna naqshadeeyo boorsooyinka, maadaama uu helay dalabka ugu sarreeya magaalada, taasoo ah in boqoradda magaalada uu sameeyo boorsooyinkeeda. Muddo gaaban ayuu wuxuu ku helay macaamiil aad u fara badan, wuxuuna sameeyey faa'iido aad u badan. Dukaankii yaraa wuxuu u bedelay shirkad weyn oo ugu magac daray magaciisa asalka ahaa ee Louis Vuitton. Sannadkii 1858dii wuxuu soo bandhigay boorsooyin leh nashqado cusub oo fashion ah oo aad ugu duwan boorsooyinkii hore, kuwaasoo macaamiisha si aad ugu heleen, si waali ahna u gateen. Guushan degdeg ah ayaa keentay inuu ballaariyo ganacsigiisa. Sannadkii 1859kii Louis wuxuu go'aansaday in shirkaddiisa uu furo faracyo cusub si uu ugu adeego macaamiisha sii badanaysa, wuxuuna faracyo ka furtay magaalooyin u dhow caasimadda Baariis, taasoo ka dhigtay shirkaddiisa mid sii xoogaysanaysa oo sal adag ku yeelatay gudaha Faransa oo dhan. Tallaabadan ballaarinta waxay ahayd tiir muhiim u ah kobaca shirkadda Louis Vuitton, taasoo ugu dambeyn u horseeday in magaca shirkadda uu noqdo mid dunida oo dhan laga yaqaan. Inta uu ganacsigiisa kobcayay, wuxuu la kulmay caqabado badan, sida dagaalkii Franco Prussian ee dhacay sannadkii 1870kii ilaa iyo 1871dii, kaasoo sababay in qeybo ka mid ah faracyada shirkadda in la burburiyo. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu dib u dhisay ganacsigiisa, wuxuuna sannadkii 1872dii soo bandhigay nashqad cusub, taasoo noqotay astaan u gaara shirkaddiisa. Ugu dambeyn wuxuu xaqiijiyey riyadii uu yaraantiisa lahaa, shirkaddiisana waxay ku fiday caalamkao dhan. Louis Vuitton wuxuu geeriyooday 27dii Febraayo 1892dii isagoo 70 jir ah, waxaana xilkiisa la wareegay wiilkiisa Georges Vuitton, wuxuuna noqday hoggaanka shirkadda. Sannadkii 1896dii Georges Vuitton wuxuu soo bandhigay borogaraam cusub, wuxuuna u sameeyey loogada caanka noqota ee LV. Sanadkan hadda ku jirno 2025ta, shirkadda Louis Vuitton waxaa qiimeeda suuqa lagu qiyaasaa ku dhowaad 304.49 bilyan oo yuuro ah, taasoo u dhiganta in ka badan 330 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Shirkaddan waxay qayb weyn ka tahay shirkadaha ugu waaweyn ee soo saara agabka fashionka ah, sida boorsooyinka, dharka iyo waxyaabaha la midka ah. Pietro Beccari ayaa ah agaasimaha guud ee shirkadda tan iyo sannadkii 2023dii, isagoo horumar ku sameeyey isdhexgalka bulshada, farshaxanka iyo modelka si loola jaan qaado jiilka cusub. Mr Beccari wuxuu sidoo kale xoojiyey xiriirka shirkadda ay la leedahay ciyaaraha iyo madadaalada, isagoo la shaqeeyey fanaaniin iyo naqshadeeyayaal caan ah si loo ballaariyo saameynta shirkadda Louis Vuitton. Qisada Louis Vuitton waxay tusaale u tahay sida adkaysiga, hal abuurka iyo dadaalka ay qofka ugu caawin karaan inuu ka gudbo caqabadaha nolosha uuna gaaro guulo waaweyn.
Maanta waxaan ka hadlaynaa shirkad caalami ah, shirkad laga yaqaano daafaha caalamka oo dhan. Waa shirkadda Hyundai. Shirkadda Hyundai waa shirkad caalami ah oo asal ahaan laga leeyahay Kuuriyada Koonfureed, oo caan ku ah soo saarista baabuurta, qalabka dhismaha, maraakiibta iyo waxyaabo kaloo badan. Muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa aasaasaha shirkadda iyo marxalada uu ka soo maray aasaasidda shirkaddan weyn ee Hyundai iyo duruufaha soo waajahay ee uu ka adkaaday. Mr Chong wuxuu dhashay Novembar 25keeda 1915kii, wuxuuna ku dhashay waddanka South Korea ama Kuuriyada Koonfureed. Wuxuu ka dhashay qoys faqiir ah, wuxuuna ahaa curudka sideed carruur ah oo ay dhaleen waalidkiisa. Faqiirtinimada reerkiisa awgeed wuxuu ku qasbanaaday inuu shaqeeyo isagoo da'diisa ay aad u yar tahay. Wuxuu soo qaadi jiray dhagaxyada iyo agabyada guryaha lagu dhiso, waxaana lagu siin jiray mushaar aad u yar. Dagaalka labaad ee adduunka marka uu qarxay wuxuu sababay burbur ku yimaada shirkadda dhismaha iyo agabyada uu ka shaqayn jiray Mr Chong, taasoo keentay inuu ka tago shaqadaasi uu raadsado shaqo kale. Raadis dheer kadib wuxuu ku guulaystay inuu shaqo ka helo mid ka mid ah goobaha lagu farsameeyo laguna dayactiro gaadiidka ciidamada. Intuu ku guda jiray shaqadaasi wuxuu helay khibrad weyn oo ku saabsan shaqadan. Sanadkii 1947dii Mr Chong wuxuu aasaasay shirkad loogu magacdaray Hyundai Engineering and Construction Company. Shirkaddan waxay bilowday inay qabato mashaariicda yaryar ee dhismaha gudaha waddankeeda, macnaha waddanka Kuuriya dhexdiisa, oo howleedu waxay ku ekaayeen keliya inay dhismooyin ka dhisto waddanka South Korea. Laakiin dadaal badan iyo halgan dheer kadib, Mr Chong iyo asxaabtiisa waxa uu suurto gashay inay howlahooda ballaariyaan, shirkadoodana ay ka dhigaan mid ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee dhismaha Koonfurta Kuuriya. 1967dii, Mr Chung wuxuu aasaasay Hyundai Motor Company oo noqotay waaxda baabuurta ee shirkadda. Tallaabadani waxay qayb weyn ka ahayd aragtidiisa ku aadan casriyeynta Kuuriyada Koonfureed iyo horumarinta warshadaheeda. Mr Chung intii uu hogaaminayay shirkadda Hyundai, waxay noqotay mid ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn uguna guulaha badan baabuurta adduunka oo dhan. Gaarigii ugu horeeyey ee soo saartay shirkadda Hyundai wuxuu ahaa Hyundai Cortina sanadkii 1968dii. Gaarigan wuxuu ahaa natiijo iskaashi dhex martay shirkadda Hyundai iyo shirkadda Ford Motor Company oo iska lahaa Henry Ford. Cortina waxay ahayd tallaabadii ugu horreysay ee Hyundai kusoo gashay warshadaha soo saarista gaadiidka, laakiin ma ahayn gaarigii ay shirkaddu si buuxda u naqshadaysay oo asalka ahaa. Sanadkii 1975tii, Hyundai waxay soo saartay gaarigii ugu horreeyey gudaha waddanka Kuuriya lagu naqshadeeyo laguna sameeyo, wuxuuna ahaa moodelkii ugu horreeyey, Hyundai Pony. 1980kii ilaa 1990kii, Hyundai waxay bilowday inay gawaarideeda u dhoofiso suuqyada caalamka, gaar ahaan Waqooyiga Ameerika iyo Yurub. Waqti kadib, Hyundai waxay ballaadhisay howlaheeda caalamiga ah. Sannadihii 80aadkii, shirkaddu waxay bilowday inay gawaarideeda u dhoofiso suuqyada caalamka. Hyundai Excel oo lagu soo bandhigay dalka Mareykanka sanadkii 1986dii ayaa ahaa gaarigii ugu horeeyey ee shirkaddan ay ku iibiso suuqan, wuxuuna ahaa mid guul weyn gaaray. Inkastoo Hyundai lagu yaqaanay inay soo saarto baabuur raqiis ah laakiin tayadiisa sarreyso oo la isku halayn karo laguna kalsoonaan karo, haddana shirkaddu waxay xooga saartay inay hagaajiso tayada, sumadda iyo sumcadda baabuurteeda. 2000, Hyundai waxay bilowday barnaamijyo damaanad qaadis oo dheeraad ah, taasoo sare u qaaday kalsoonida macaamiisheeda. Hyundai waxay maalgelin xooggan ku sameysay horumarinta baabuurteeda si ay u soo saarto baabuur casri ah oo leh tiknoolajiyadda ugu dambeysay, sida baabuurta korontada ku shaqeysa iyo kuwa iyaga iswada, self driving cars. Shirkadda waxa ay sidoo kale soo saari jirtay motoriska sida Kia Motors iyo Genius Motors oo ah sumad u gaar ah oo soo saarta baabuurta raaxada. Shirkadda Hyundai waxay sidoo kale caan ku ahayd soo saarista baabuurta waaweyn, maraakiibta, qalabka culus ee dhismaha sida mishiinada warshadaha, wiishashka iyo baabuurta xamuulka qaada. Mr Chong markay da'diisu sii weynaatay oo u dareemay inuu howsha sii wadi karin, mas-uuliyadda shirkadda wuxuu ku wareejiyey wiilkiisii, kaasoo asagana waday hoggaanka Hyundai Motor Group muddo dheer, wuxuuna door weyn ka qaatay ballaarinta iyo horumarinta shirkadda Hyundai. Sanadka markuu ahaa 2020, isagana wuxuu xilka kusii wareejiyey wiilkiisii oo noqday hogaamiyaha cusub ee shirkadda Hyundai Motor Groups. Ilaa iyo haddana asaga ah hogaamiyaha shirkadda. Mr Chong wuxuu geeriyooday March 21keeda 2001dii, da'diisuna waxay ahayd 85 jir. Hadda oo aan kasoo sheekeynay qisadii Mr Chong iyo dhibaatada usoo maray riyadiisii, sidii uu xaqiijin lahaa iyo guulihii waaweynaa u gaaray, iyadoo qoyskiisu ay ahaayeen kuwaan waxba haysan oo faqiir ah, haddana asaga wuxuu lahaa riyo weyn oo ku saabsan inuu noqdo ganacsade aad u weyn, wuuna xaqiijiyey. Haddaan kuu soo laabto daawada, adiga maxaa kaa hortaagan inaad raacdo riyadaada? Waa maxay tallaabada xigta ayaad qaadi doonto? Jawaabtaada commentiga noogu reeb. Mid weligaa xusuusnow, haddii adiga aadan lahayn riyo iyo rajo, qof kale riyadiisa ayaad rumayn doontaa. Sidaas darteeda ku dadaal inaad yeelato yoolal iyo riyooyin ku gaar ah, kuna xirnow dad wanaagsan oo kugu dhiirigelinaya inaad noqoto qofka ugu wanaagsan ee aad noqon karto. Dadka inta badan waxay jecel yihiin inay hanti yeeshaan intay dhallinyarada yihiin, micnaha intay u dhexeeyaan 20, 25 ilaa iyo 30. Laakiin mar hadday gaaraan 40 ama kor u dhaafaan 40, waxaa ku dhaca niyadjab ama waxay isdhahaan xilligaad hantida tacban lahayd waa lasoo dhaafay. Daawade, adiga haddii aad dadkaas ka mid tahay, fideogan aad ayuu ku anfacayaa, maxaa yeelay waxaan kula wadaagi doonaa qisooyin laba shaqsi oo guushooda gaaray markii ay kor u dhaafeen 50 sano. Qisada koowaad ama shaqsiga koowaad aan soo qaadanayno waa qoraagii Burtuqiiska ee caanka ahaa, Jose Saramago. Waxa uu dhashay sanadka markuu ahaa 1922dii, 16kii Nofembar. Waxaa jirta oraaca noqotay oo uu hore u dhahay Jose Saramago, taasoo ahayd: "Haddaan dhiman lahaa 60 sano inta aan gaarin, qofna ima barateen."
Jose wuxuu ku soo koray nolol faqiirtinimo heerka ugu dambeysa ah. Waalidkiisa ma ahayn kuwa wax haysta, xitaa ma ahayn kuwa yaqaana sida wax loo qoro ama wax loo aqriyo. Jose marka uu ahaa 14 jir ayuu biloobay inuu shaqeeyo, wuxuuna kasoo shaqeeyey shaqooyin dhib badan, mushaarkoodana aad uu yaryahay, ilaa uu markii dambe uu noqday turjuma. Jose marka uu gaaray 40 jir wuxuu biloobay shaqo saxafi ama weriye. Wuxuu aad ugu fiicnaa sida wararka loo aqriyo loona qoro. Muddo marka uu ka shaqaynaya markii dambe la dilaasiyey, wuxuuna noqday tafatire ku-xigeenka wargeyska. Laakiin muddo kadib shaqadii ayaa laga ceeriyey. Sababtuna waxay ahayd qoraalada uu qoro waxay ahaayeen kuwo adag oo aan gagambasho lahayn, wuxuuna ahaa qof inta badan neceb in dadka la dulmiyo. Jose wuxuu raadin jiray sidii uu ugu noolaan lahaa nolol wanaagsan, wuxuuna istusi jiray in mustaqbalka uu gaari doono nolosha isaga uu rabo inuu gaaro, laakiin ma garaynin qaabka uu gaari lahaa. Sida ay tahayna mar waliba isma dhiibi jirin. Ugu dambayntii, rafaad badan kadib, waddo dheer kadib, uu gaaray wuxuu tamaninayay, laakiin guushiisa waxay imaadeen marka uu kor u dhaafay 60 sano.
Jose wuxuu ku guuleystay jaa'isada Nobel 1998.
Qormooyinkii uu qoray waxaa la gaday 2 milyan oo daabacaad ah, waxaana lagu turjumay in ka badan 25 luqadood. Jose wuxuu geeriyooday asagoo 88 jir ah, laakiin maanta waxaa loo soo qaataa inuu yahay mid ka mid ah shakhsiyaadka ugu saameynta badan dunida. Shakhsiga labaad waa Henry Ford. Waa shakhsiga aasaasay shirkadda Ford ee gawaarida aan maanta aragno ee dunida oo dhan ku faafsan. Henry Ford guul ma gaarin ilaa cimrigiisa uu ka noqdo 50 jir. Micnaha guul wuxuu gaaray 50 jir markuu noqday. Iskudaygiisa ugu horeeya ah inuu gaari sameeyo waxay ahayd isagoo da'diisa tahay 40 jir. Inta ka horeysana wuxuu ahaa shaqaale iska caadi ah oo ku tashta mushaar. Isbuuciina wuxuu qaadan jiray $11 oo keliya. Laakiin maanta shirkadda Ford hantideedu waxaa lagu qiyaasaa 64 bilyuun dollar. Henry Ford waxaa lagu tiriyaa inuu yahay qofka sagaalaad ee ugu hantida badan dadka adduunka soo mara oo dhan. Kadib marka uu soo maray sannado badan oo halgan ah, dagaal iyo shaqo adag ah, wuxuu gaaray waxa asaga uu hadafkiisa ah iyo wax ka badan. Henry Ford mar hore ayuu geeriyooday, annaga ilaa iyo hada gawaaridii asaga u hindisay ayaan ku soconaa. Waxaan soo qaadanay laba tusaale, laba shaqsi oo guushooda gaareen ayagoo 50 sano kor u dhaafay. Sidoo kale way jiraan kuwa kaloo badan oo guushooda gaaray cimrigaas iyo in ka badan. Marka adiga maxaad isku dhiibaysaa? Maxaad guushaada ugu xiraysaa da'daada? Maxaad guushaada ugu xiraysaa dadka kale? Maxaad naftaada u aamini laadahay inay guul gaari karto? Dadka aan ka soo sheekeynay guulahan aadka u weyn ma gaari lahayn haddii aysan naftooda aamini lahayn. Adiga maanta da'daada waa imisa? 25, 20, 30. Haddaad maanta dhowr shaqo aad tijaabiso, halgan badan aad gasho, go'aan saxan aad qaadato, khibrad badan aad kasbato, ugu dambeyn waxaad helaysaa shaqada aad ku fiican tahay, waxaadna gaaraysaa guusha aad raadinaysa, insha Allahu tacaala.
Waxaa jiray nin kalluumaysta ahaa oo shaqadiisa aad ugu dadaali jiray. Maalin kasta kalluun inuu soo qabsan jiray, wuxuuna ku moodi jiray maalintaas oo dhan. Marka uu kalluunkaas ka dhammaado ayuu xeebta aadi jiray si uu kalluunka soo qabsado. Maalin maalmaha ka mid ah, xaaska kalluumaystaha oo jarjaraysa kalluunka uu ninkeeda soo qabtay ayaa waxay ka dhex aragtay wax la yaab leh. Waxay aragtay luul ku dhex jira caloosha kalluunka. Waxay tiray, "Subxaan Allah." Ninkii ayaa u qaylisay, waxayna ku tiray, "Warkaalay, waxaan helay." Markaasuu ninkii ku dhahay, "Maxaad heshay?" Waxay ugu jawaabtay, "Waa luul waxaan ka dhex helay kalluunkaad soo qabatay calooshiisa." Ninkii kalluumaysta ahaa aad ayuu ugu farxay arrinkaas. Luulkii ayuu soo qaaday, wuxuuna u tegey nin dariskiisa ahaa oo luulka ka ganacsan jiray. Ninkii ayaa eegay luulkii, wuxuuna dhahay, "Aniga ma awoodi karo inaan ka iibsado luulkan, sababtoo ah luulkan aad ayuu qaali u yahay. U tag taajirka ugu weyn ee magaalada, laga yaabay inuu isaga ka iibsado." Ninkii kalluumaysta ahaa ayaa soo qaatay luulkiisii oo wuxuu soo aaday magaalada, wuxuuna u tegey ninkii taajirka ahaa, wuxuuna u sheegay qisada dhex martay isaga iyo ninkii hore. Taajirkii weynaa ayaa luulkii fiiriyey, markaasuu dhahay, "Waxaad haysataa luul qiimihiisu aan la goyn karin. Runtii waa luul aad qaali u ah, laakiin waxaan ku hayaa hal xal. U tag boqorka magaalada, isaga oo keliya ayaa awooda inuu iibsado luulkan." Markaasuu kalluumaystihii luulkiisa soo qaatay, wuxuuna soo aaday khasrigii boqorka. Marka uu boqorkii arkay luulkii, wuxuu dhahay, "Luulka noocan oo kale ah waa kuwan aadka u raadiyo. Ma aqaan sida aan kugu qiimeeyo luulkan, laakiin waxaan ku oggolaaday inaad gasho khasnadeyda khaaska ah muddo 6 saacadood ahna aad ku dhex jirto, wax kastoo aad rabtana aad ka soo qaadato. Intaas ayaan kaaga dhigay qiimaha luulkan." Ninkii kalluumaysta ahaa ayaa aad ula tacajubay hadalladii boqorka, wuxuuna dhahay, "Boqorow, 6 saac oo dhan aad ayay u badan tahay. Waxaa igu filan 2 saacadood oo keliya." Boqorkii wuxuu ku jawaabay, "Maya, waa 6 saacadood oo kaamil ah. Waxaadna ka qaadan kartaa khasnadeyda wax walbo aad rabto." Markii uu kalluumaystihii galay khasnadii boqorka, wuxuu arkay qol aad u weyn oo u kala qaybsan qaybyo kala duwan.
Qayb waxaa ka buuxay dahab, luul, qalin iyo waxyaabo aad qaali u ah. Qayb kalena waxaa dhex yaalay sariiro aad u qurux badan, qiimahooduna aad u sarreeyo. Markaad saas u eegtana ku qabanayso inaad iska seexato. Qayb kalena waxaa dhex yaalay cuntooyin iyo cabitaano aad u macaan badan. Ninkii kalluumaysta ahaa wuxuu la hadlay naftiisa: 6 saacadood waa waqti aad u dheer. Wax waliba aan rabo waan ku qabsan karaa. Waxaan ka bilaabi doonaa cuntada. Waxaan cuni doonaa ilaa aan caloosheeda ka buuxsado si aan u helo tamar igu filan oo aan ku ururiyo inta ugu badan hanti meesha taalo. Kalluumaystihii wuxuu aaday qaybta cuntada, wuxuuna ku qaatay 2 saacadood isagoo cunaya cunto walba uu ku hamin jiray ilaa uu ka dhameeyey. Markii uu dhameeyey, wuxuu u dhaqaaqay qaybtii taalay hantida badneyd. Hase yeeshee, inta uusan qaybtaas gaarin, wuxuu arkay sariirihii quruxda badnaa ee dhex yaalay halkaas. Wuxuuna la hadlay naftiisa: "Hadda waan cuntay ilaa aan ka dhargo. Maxaa ii diiday inaan seexdo sariirta sidaan u wanaagsan, si aan awood ugu yeesho ururinta inta ugu badan hanti ee aan aruursan karo? Sariirtan oo kale waa fursad aanan mar kale heli doonin. Waa doqonnimo inaan ka tago anigoon ku seexan." Kalluumaystihii wuxuu aaday sariirtii, wuxuuna galay hurdo aad u dheer. Muddo yar kadib wuxuu maqlay qof leh: "Kac, kac, wakhtigaa wuu ku dhammaaday." Ninkii kalluumaysta ahaa wuxuu dhahay: "War aniga weli waxba ma qaadan. Wakhtigayga sidaan fudud miyuu ku dhammaaday? War aabe lixdeeda saac ee aan haystay?" Wuxuu ku calaacalay in loogu daro 30 daqiiqadood xitaa, laakiin calacalkiisa waxba uma tarin. Wuxuu iska dayacay fursad qaali ah inta uu ku mashquulayay cuntada iyo sariiraha meesha yaalay. Beddelkeeda, hadduu hantida meesha taalo wax badan ka qaadan lahaa, marka uu bannaanka u soo baxo wuxuu ku iibsan karay cunto midda ugu fiican, sariir midda ugu raaxada badan, laakiin wuu dayacay fursaddaas qaaliga ah. Qasnadiina wuxuu ka soo baxay asagoo faramaran. Qisada halkan ayay ku dhammaatay, laakiin waxaa muhiim ah inaan cibro ka qaadano qisadan. Bal u fiirso, luulka lagu sheegayo qisadan waa ruuxa. Waan ognahay dhammaanteen in ruuxa wax lacag ah lagu iibsan karin ama lagu qiimayn karin. Qofka hadday mar nafta ka baxdana inaan loo soo gedi karin naf kale. Laakiin anaga dhammaanteena ruuxayna qiimihiisa dhabta ahaa maanan siinin oo waan dayacnay. Qasnada lagugu soo sheegay qisadan waa adduunyada. Bal fiir sida ay u weyn tahay iyo sida annaga ugu faa'iidaysan weynay. Hantida dhex taala qasnada dhexdeeda waa acmaasha wanaagsan ee aan ka faa'iidaysan weynay. Sariirta quruxda badan waa hilmaankeena iyo inaan isdhahno weli waad yar tahay, adduunyada cimri badan ayaa kuu dhiman. Laakiin waxaan ilownay nafta meesha loo soo joogo inaan ogeyn. Cuntada iyo cabitaanka waa shahwaadka iyo hawada ay nafta rabto oo aan raacnay. Sidaa darteeda, daawade, miyaynan ahayn wakhtiga aan ka toosi lahayn hurdada, aan ka tegi lahayn sariirta raaxada leh, oo aan aruursan lahayn hantida qaaliga ah ka hor inta aan la gaarin wakhtiga la inoo qoray, kaasoo ah dhammaadka cimrigeenna, si aanan ugu shalayn markaan adduunka ka baxayno? Ilaah subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku dhahay, qaala Allahu tacaala:
Xataa idaa jaa axadahum almowt qaala rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fima taraktu kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluha wamin waraa'ihim barsaqun ilaa yowmi yubcathuun.
Sadaqa Allahu alcadiim. Mid xasuusnoo weligaa, dhammaanteena waxaan u baahannahay dadna dhiirigeliya, dadna taageera, dad ku dayasho wanaagsan oo noqda oona tusiya jidka saxda ah.